Waxaa ii raaca marka ciidda oo maalinka 10aad ah. Talaadadaynu insha Allahu tacaala ciidi doonnaa. Ciidaynkana meelo badan baynu axkaamtooda kaga hadalla iyo waxyaabaha khuseeya, laakiin wax yaroo dulmara oon ka daraynin aynu ka tilmaanno. Midda koobaad, xukumka salaada ciidda sida raajixa min xaysu daliil waa waajib, waa farad cala alacyaan. Ruux kastoo muslima oo mukallaf ah oo awoodi kara maalinka inuu tukado ayaa laga rabaa ciidda inuu tukado. Madaahibta afarta waa isku maandhaafeen: waa sunno mu'akada, maya waa fardu kifaayo, maya waa fardu cayn. Madhab walba oon madhabka Shaaficiyada ka ahayn qowl aad u xoog badanoo waxaa ku jira odhanaya salaada ciidaynka in la tukadaayey waa fardu cayn, bal jumcada ayadaa ka culus bay leeyihiin Xanafiyada, Maalikiyada, Xanaabilada, khaasatan Imaam Axmed bin Xambal riwaaya saxiixa ka sugan annaha fardun cala alacyaan, salaatu alciidayn waa fardun cala alacyaan. Riwaaya can Maalik waa laga wariyaa, waana qowl xoog badan cinda Almaalikiya, waana ra'yu jumhuur alxanafiya iyaguna inuu fardu cayn ay tahay. Shaaficiyada ayagu waa fardu kifaaye, maya waa sunna ay isku hayaan. Qowlka odhanaya agtooda waa fardu cayn aad buu u liitaa min xayu annaql, min xayu annaql la min xayu daliil. Say doonab ha noqotay, waxaa weeye salaatu lciidayn sida raajixay adiladu tustay waxaa weeye waa fardun cala alacyaan, liqowlihi tacaala: walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Culummadu waxay yidhaahdaan alamru bisifati waa amrun bilmawsuuf. Haddii tilmaantii shayga lagu faro, taa macnaheedu waxaa weeye waxaa lagu faray shayga laftirkiisa inaad samayso. Haddii la yidhi aadaanka qaabka ha loo aadamoo la is amray, sidaa ha loo aqimoo la is amray, oo kayfiyadii aadaanka iyo kayfiyada iqaamadda lagu faray, taa macnaheedu waxaa weeye tilmaantan iyo sifadan iyo qaabkan shayga iska lahaa qudhigiisu hee waa lagu amro, waa waajib. Haddii takbiirtii iyo aadaabtii ciidaynkii nala faray, macnaheedu waxaa weeye salaaddii qudhigeeda iska lahay tilmaantan laftirkeedu waajib weeye. Fasalli lirabbika wanxar, Qur-aanku amarka cad baa ku jira. Amaa sunnadu waad ogtihiin, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labada salaadoo ciidaynka wuxuu ugu dadaali jiray, ummaddana u fari jiray si jumcada ka culusoo ka daran. Jumcadu waad ogtihiinoo fardu cala lacyaan biitifaaqi alculamaa, adiladu ay tustay. Dumarka kuma waajibto, musaafirka kuma waajibto, addoonka kuma waajibto, dad badan oo afar ah ama ka sii badan bayse ku waajibin. Laakiin salaatulciidaynku intuba inay tukadaan baa laga rabaa, intuba inay tukadaan baa laga rabaa. Dumarku waajib bay ku tahay, addoommada waajib bay ku tahay, musaafirku meeshuu doonayo ku tukanayaa, gurigiisa ama meeshuu marayo. Haweenkii dhiigga qabay ee wax salaadoo saaranba aysan jirin, laa qadaa'an walaa adaa'an aan laga rabin, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ha baxeen oo ha tageen meesha lagu tukanaya musallaha ah. Nabi Allow, haddaysan gabadhu xijaab heli karin maxaa laga sameeyaa? Deriskeeda ha ka tabal caaraysatay xijaab iyo astur, salaadana ha tagto tii aan xataa dhar haysanin. Gabdhihii maqabi'aadka ha la saaro. Wuxuu nabigu dhaafay calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Taa waxay tusaysaa inay tahay ciidaynku shaciira min shacaa'ir alislaam. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya aad ba oola yaabaa, si weliba ay ku jirta dhaakadhaakood iyo ku-digasho ayuu u radiyaa wadaaddaha yidhaahdaa waa sunno iyo waa fardu kifaayo. Salaad ka culus siduu nabigu ooga hadlay ciidayn ma jirtuu leeyahay. Hadday ciidayn fardu cayaan noqon weydo, salaado badan baa muran la gelinhayaa buuri. Salaadan ruux loo dhaafay ma ay jirto. Jamaacay ku asaxdaa, furaadaa bay ku asixi, musaafirkii baa tukani, kii ceelka shubayay baa tukani, ruux walbaa laga rabaa. Gabadhi maqabiyadeeda xijaabka ku jirtee gandoobka loo sameeyey baa leeyahay bax maalinka iyadoon weligeed bannaan iyo cadceed iyo qorax arag. Tii xaadoyd baa leeyahay bannaan tag musallaha, laakiin ka dhex bax safafka. Wax la daaya ma jiro, maxaa yeelay waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Nabigu wuxuu yidhi: alfitru waladxa waa ciidaanay ahl alislaam, acni ahl alislaam. Waa labada ciidaa aanu lahay haddaan muslimiin nahay. Sanadka laba ciidood baa inoo soo marto Ilaahay inoo jidayo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la rabaa?
In shicaarkii iyo higilkii iyo muuqaalkii muslimiinta iyo bilicdii diinta la muujiya la doonaya oon loo kala hadhin. Naafo iyo lix lixaadka qabe iyo carruur iyo waayeel iyo waxoo dhanba inaanu guuraa la doonaya, oo maalinkaasi dad baa ku soo islaama. Maalin walbood ciidaan oo si fiican u ciidaan, qolyaha islaam ku soo gala. Marka intii la duuba la sii dayo, miidiyaha la geliyo, baraha bulshada la dhigo, anshaxa iyo quruxda iyo alaabta say iskugu dhacayso, qolyaha intay ku judboodaan bay islaamaan. Saad moodaysaan maa, waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Qur-aanku qaadaa dhigay, nabigu ka hadlay, muslimiintuna weligood aysan ka tegin. Lama hayo Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii oo salaatulciidayn ka tegay bacdamaa la jideeyey kadib. Marka salaadda ha loo dadaalo, yaan la fududaysanin, dadka ha la furo, ruux walboo dhaqaaqi karana ha tago musallaha ciidda, haddiiba Ilaahay inoo sahlo. Haddii kalena masaajideennu ku tukan doonaa. Kolley imaamka hawshaa ka hadli doona habeenkeeda insha Allahu tacaala. Hadday xukumkeeda ay noqoto fardu cayn, qaabkee loo tukadaa? Biitifaaqi culamaa'i lmuslimiin laba ragcadood waa taqaanaan, carruurteenna yaqaan, laba ragcadood weeye. Xilliga barqinkana la tukadaa. Fuqahadu waxay leeyihiin waaguba hadduu baryo wakhtigeedu wuu galay, laakiin sunnadu xilliguu nabigu tukan jiray ee 2 saac, 1 saac iyo badh, qoraxdu markay yaraha dheeraato oo waqtulkaraahiyaha laga baxo, xilligaasaa la tukanaya. Sida salaadaha loo xidhaa loo xidhan. Ducaaul istiftaaxda akhrin jirteen baad akhrinaysaan. Wajahtu wajiya liladiina akhriye iyo tii kale gaabneed ninka akhriye iyo ducaaul istiftaax baa la akhrin. Kadib shaydaankaad iska naari. Shay walbood akhrinaysa waxaa sunna inaad shaydaanka iska naarto. Kadibna faatixadii baa la akhrinayaa. Intaa marka faatixada la gaadhin waxaa ku jirtoo taqaanaan hee takbiirat lixraam. Takbiirat lixraamka, cafwan, takbiiraadka ciideynka rabaa ee salaad waleyda waad garanaysaan, waxay ku xigtaa bacda ducaa'i listiftaax sida sawaabka ah. Wadaadana wayba la cidhbiyaan, uu xidhaba way bilaabaan, tacawudkana gadaal bay geeyaan. Say doonima ha noqotee, takbiirta lagu xidha salaadda waxaan ka ahayn 7 takbiirood baa ragcadda koobaad geli, ragcadda labaadna takbiirta lagu soo istaago takbiiratulqiyaam loo yaqaano shan aan ka ahayn baa la gelinayaa. Afar afarna waa la sheegay, jamaaca min asalaf baa ku tegey, ka badanna waa la sheegay, ka yarna waa la sheegay. Almuhim sidaasaa laakiin axaadiis u badan yihiin. 7 takbiiroodoo galata hore iyo shan gelaya ta dambe. Faatixadii markaad akhridaa nin walba suuradduu raacin kara. Haddii imaamku xogo kuu yar aamuso waa khayr, haddii kalena qiraada imaamka dhagayso. Waxaa nabigu ka sugan inuu ragcadda koobaad ku akhriyay suuratu Qaaf, ragcadda labaadna uu ku akhriyey iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Waxaa kaloo ka sugan ragcadda koobaad inuu ku akhriyay suuratu alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa, ta labaadna uu ku akhriyey suuratu alghaashiya, hal ataaka xadiidu alghaashiya. Intaasay yay salaadu ku eg tahay, ragcataynka iyo takbiiraadka iyo qur-aanka la akhrinaya. Kadibna waa la salaamo naqsadaa, khudbay leedahay. Khudbadaasi way ka dambaysaa ciidaynka, laakiin khudbada jumcada way ka horraysaa ayadu, laakiin sunnadu ciidaynku waa inay ka dambayso. Nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu laba khudb, hal khudbun baa laga hayaa, inay khudbeeyeen unbaa la hayaa. Laakiin jamaaca min asalaf iyo madaahibtu waxay leeyihiin laba khudbaa la khudbaynayaa qiyaasan cala aljumca. Jumcadu waa ciid ulusbuuc, laba khudbadood bay lahayd, tanna waa ciidu sana, laba khudbaa lagu dhufanayaa. Almuhim, ama laba goor inoo khudbeeyo oo inoo fadhiisto inoo kaca, ama hal ku dhuftee, khudbala'aan yaa nala dhigin un xoogo waana ah oo diinkeenna iyo danaheenna guud iyo muslimiinta ku saabsan oo caraabina yaa qac laga siinaya. Qolyo khudbada takbiir ku bilaaba sida salaadoo kale oo tawxiid badan daldala ayaa jira, jamaaca min asalaf bay ka sugan tahay. Wadaadana in alxamdu lilah bay ka bilowdaan. Waxoo dhan waxaan leenahay waa subag xedha ku daatay, culays ma laha. Subag xedha ku daatay maxaa lagu sameeyaa? Meeshii la rabay buu ku daatay. Hadde subag hadduu xedho ku daato waa un waa hagaag iyo toos baan u malaynaya. Taa culays ma laha, qaabkaa wey. Waxaa ii soo hadhay takbiirta iyo aadaabteeda. Aroorta waxaa wanaagsan.
Waagu saadu u baryaba inaad kallahdo oo meesha lagu tukanay aad u kallahdaan, saasaa wanaagsan oon lagaa horraynin. Jidkii aad ku baxday jidaan ka ahayna aad ku soo laabato markaad soo tukato. Waxaa wanaagsan inaad lugayso haddaysan meeshu dheerayn, dhib kalena uusan jirin. Haddii gaadiid la isticmaala dhib ma laha, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Sii luge, waddada kala bedelo, say meelo badan aakhara kugu makhraati kacaan. Meel walbood adduunka marto ood wanaag ku samayso, makhraati bay kuu noqonaysa, ajir baa lagaaga qorayaa. Goob walba ood marto ood Ilaahay ku xusinna, aakhara daalac baa kaaga iman doona iyo xisaab. Marka waddada kala bedelo, sii lugee, soo lugee. Intaana takbiirta ayaa la wadaya, towxiidka, walitukabirullaha calaa maa hadaakum weeye. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaad ku dari kartana towxiida iyo taxmiida iyo tasbiixa la daldalaya. Takbiirtu waxay bilaabeen cala araajix makhribka yowma annaxar. Berri subaxdii bay bilaabeen, wadaadaaba qababa oo yowmu Carafa waaga ka bariya ayaa takbiirta la yska rabaa, wadaaddaa qaba, axaadiis bay u deliishanaya, aathaar. Laakiin makhribka maalinka ciidda habeenka 10aad bay bilaaban, waxayna dhammaan maalinka 14aad casarkiisa. Aakhiru ayaami tashriiq, casarka markaan tukanno ayay ku eg tahay. Maxaa yeelay innagu haddaan muslimiin nahay, maalinkeennu gabal dhacay buu ka bilowdaa, gabal dhacay ayuu ka bilowdaa habeenkeennu makhrib, wuxuuna ku egyahay gabalka loo dhacay. Baasha idinka bilaabata midnightka xaggee idinkaga eg tahay? Midnight bay ka bilaabataa, midnight bay idinku dhammaataa. Waxaa innagu ma naqaan haddaan muslim xaggee ka bilaabataa? Cadceed dhacday. Hadda waa habeenkee? Isniin baynu ku jiraa. Reer Kenya maxay marhayaan? Axad bay ku jiraan. Dameeraha annagu ma wada daaqaan, timaha annaguna isku dhinacooma xirmaan. Marka hawshaan inaan la isku khaldin baa la rabaa. Makhribka maalinka 10aad ee yowmu naxriga ilaa casarka maalinka 14aad ayaa 13aad mise waa 14aad? 13aad, ilaa maalinka 10aad baa afar ku ahayd. Ayib, maalinkaan ciidayno iyo 3 beri oo dambe casarka u dambeeya ayay ku egtahay takbiirtu. Aad ha loo badiyo. Soomaalidu takbiirta kuma fiicno, way la xishoonayaan. Xataa midka takbiirsanaya Allahu akbar buu dhihi, ma aqaan. Jidka xataa markay socdaan wax hugun ood ka maqli iyo guux midna ma jiro. Waxaa la rabaa rinjigu inuu kacaa la doonaya oo takbiirta laga maqlo ilaa Kariobangi ay baashu socoto oo reertii ay dhahaan warsaaka Islii maxaa ka jira. Si fiican in loo takbiirtaa la doonaya. Takbiirtu walba aad dheerayso way ka ajir badan tahay midaad hoos uga hunuhunu siiso. Afdal alxaji alcaju wathaju. Nabigu wuxuu yihi xaj waxaa u fadli badan midka u cod dheere takbiirta iyo tawxiidka iyo tasbiixda kor loo qaaday, cunuhu ku dilaaco, dhiig badana la butaaciyo, xoolo badan la qalo, muslimiintu ay noolaadaan. Wa atcimu albaa'isa alfaqiir. Masaakiintu maalinka ciidda waa in wax badan la siiyo, wax loo qabto, ay dareemaan maalmahan inay ka duwan yihiin maalmihii kale, way ku soo xisaabtamaan. Muslimiinta ha loo danqodo, wax badan ha loo qabto, waxa la siiyo. Udxiyada kelimo yar aan ka dhaho. Ninkii wax heli kara yaan laga tegin udxiyada. Neefkaa lagu carafaysanayo duqaydii hore Soomaaliyeed ama muslimiinta hore aad bay u qadarin jireen, way ku talageli jireen, maysan ka tegi jirin. Dhallinyarada laakiin maanta joogta ee aniga igu ayniga ah, anigu horta ma duqaydaan ku jiraa mise dhallinyarada? Ninkii duqayda igu daraa waan xisaabtamaynaa, leanno suuq badan buu iga xidhayaa. Almuhim, aad bay u danay, laakiin dhallinyaradu kumaba xisaabtamaanba. Aludxiya neefka asagaa neef barakaysan weeye, waa dhaxalkii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa diintii nabigeenna, waa ariiqii awyaasheen diineed. Kuwii nasabba intaan la gaadhin yaan laga tegin, yaan la fududaysanin. Halkii ruux neef adhigaa ku filan, tabar haddaad hayn reerka dhanba hal neef ka gowrac, yaan la daynin. Axaadiis baa ku timi dacfi ku jira, ninkii heli kara inuu udxiyaysoon udxiyaysanin yuusan nala soo tukanin, meeshuu doona ha aado.
Musallaha iyo masjidka yuusan imanin, duurkiisa ha galo, li'anno shaciiradiibu waa ka hadhay. Neef adhiga haddaad noo miijin karto oodan maalinkaa udxiyaysanin, neefkan uusan kuu xidhnayn, salaadda ha soo aadayna, ama haweenkaada istawow dheh ama duurkaada galaday kuu taallaay. Yani waa lasku adkeeya hawsha ayada ah. Dacfi asagoo ku jira haddana jamaaca min asalaf baa qaabka ugu dhaqmi jiray oo adkayn jiray. Sayidina Abubakar iyo Cumar maray ka yaabeen caamada qaarkood inay u arkaan udxiyadu inay waajib tahay, way ka tegi jireen. Laakiin sunna mu'akada inay tahay waa bilaa khilaaf. Waxa la isku hayo waa faradkeeda iyo cadamu fardaha la isku hayo wey. Neef geela haddaad geel inoo gowracayso, ma fila inaad geel gowracaysaane, indhihiinaan arkaaye. Neef geela haddaad gowracaysaan, neef 6 jiraad gowracaysaa, neef 6 jira ayaad inoo gowracaysaan, adiga iyo reerkaada iyo ahalkoo dhanba. Haddii loo inoo gowracayso ama neef riyo ah, 3 jir waa inuu yahay, 3 jir. Howlaha dadka xoolaha dhaqdaa garanaya, idinku digaaga iyo kalluun baa taqaanaan. Haddii laakiin ida aad gowrici, neef 2 jira inugu filan. Iduhu way ka nacfi badan yihiin riyacadka. Riyo iyo so lama kala yaqaano iyo ido. Neefku hadduu ida yahay 2 jir, hadduu riyacad yahayna waa inuu 3 jir yahay. Lo'duna waa 3 jir, geelana 6 jir baa la yska rabaa. Sidaasaa wanaagsan, adiladuna ay tilmaameen calaa khilaafi fii dalik. Neefka shardigiisu waxyaabo badan bay sunnadu ka sheegtay. Waxaa lagu soo ururiyaa neefku waa inuusan lahayn ceeb dhaawacda hilibkiisa ama qiimihiisa. Soo ururi warkoo dhanba, neefkaad ku carafaysan waa inuu ka fayow yaho, ka badqabo ceeb dhaawac u geysata hilibkiisii la calfan lahaa ee la cuni lahaa ama qiimihiisa haddii suuqiyo sayladda la geeyo. Soomaali maynu isfahanay? Intaan baad ka eegaysa. Neefkaad ku walqalan jirteena qiimaha badnaa carruurta loo qoorin jiroo kale inoo gowraca. Waxaa waajiba neefka asaga ah inaad wuxuun ka sadaqaysato, inaad wax ka cuntana way bannaan tahay. Anuun baa qashay carruurtay, anagaa ku habsanayna neef, waxbana bixin mayno. Culammaa yidhi ma bannaano, waa xaaraan. Kutubta fiqiga waad ku marteen inay waajib tahay altasaduqu bishayin min aludxiya, wayna bannaan tahay inaad wax ku cunto tabarukan biha. Waa neef barakaysan Ilaahay loo gowracay. Naftu sideeduba ama aadama ha lahaado ama addoon kale oo bahaa'ima ha yeeshee, naftu markay Ilaahay dartii u baxday u qiimo badan tahay. Ilaahay dartii marka loo bixiyo, ruuxu hadduu u shahiido ama neefka loo gowraco, markuu u qiimo badan yahay. Haddii naf xaka uu Rabbi abuuray xaqdarra lagu dilana, kufriga iyo shirkiga ag taaganta waa hawl khatara. Marka shayga udxiyada ayaan la moogaanin. Muslimiintana si guud ha loo naxariista maalinka ayadaa, aadaabtii anshaxana ha la ilaaliyo, xaaraanta iyo bardoodanka maalmaha ciidaha la sameeyana ha la iska ilaaliyo, carruurtana yac ha laga yidhaahdo. Idinkuna ummadda u duceeya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryahayaa sanadkan sanadkiisa xigaya sanado badan buu nabad nagu gaadhsiiyo, innagoo dembiga in la dhaafiyo kii waalidiinteen, khayrkii abshirta Allah ina waafajiyo, shar iyo shaydaan baa Allah inaga qabto. Wixii sanaynu doonayne khayr ah, jannana u weyn tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu irsaaqo. Sharka iyo masaa'ibta adduunka maanta haystana Allah naga badbaadiyo. Muslimiinta nin walba meeshuu ka buka Allah ka caafiyo, nin walba muraad kastana uu leeyahay Allah u sahlo, khayrka iyo acmaasha saalixa Ilaahay noo sahlo na waafajiyo, xumaha Allah na nacbaysiiyo, khayrkan Allah na jeclaysiiyo. Intaasna odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wuxuu leeyahay sunnadu waxay sheegtay ruuxii doonaya inuu udxiyaysto bisha Dilxijaba hadday bilato, Carafaba hadday bilato, waxaa sunnaa inaan cidina la jarin, timana aan la taabanin, kor iyo hoosba, kor iyo hoosba waad fahanteen, aan la taabanin. Ninkii hilmaama muxuu samayn buu idhi? Ninkii hilmaama waxba looma haysto, ninkii xukumka aan aqooninna waxba looma haysto. Neefku ha noo gowraco, sanadka xigana ha ku talagalo inuusan istaabanin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Afraadda dhan maa laga rabaa inay ilaaliyaan misena waa ruuxa mise?
Wadaadkan wuxuu leeyahay timaha iyo alaabta ruuxaan taabanayna ma ninka neefka qalahaya mise reerka dhan baa le isma taaban kartaa? Ruuxa neefka qalaya basa wey. Baaraka Allah fiik, xayaaka Allah. Maxaa tiri, Ibrahim?
Deriskaaga oo gaal.
Ibraahim wuxuu leeyahay udxiyadii ma la siin karaa gaal deriskaada ah oo la siidhi?
Wax ka sii weliba waxaad tidhahdaa waa alaab khaasa, hilibkan way ka fiican tahay, la soco in la yidhaahdo. Baaraka Allah fiik. Maxay tahay su'aalaha soo faraqdee? Allah ku barakeeye, waa su'aal fiican. Sunnada waxaa weeye salaadan ciidul adxaa aroortii afkaada adoo qabaad baxaysaa, afkaada adoo qabaad baxaysaa, hilibka aad qalatay baad ku qureecanood ku bilaabi. Hadiya sunna, hadiya sunna. Salaadan ciidul adxa way ka waqti horrayso, waa in la dedejiyo. Ayadu ciidulfitri waa taqaaneen, dib baa loo yar dhigaa, waxna waa la sii yar cunaa, laakiin durbo waa la kallihi adoo afkaada qaba. Gooryaanku markuu kugu dilaacana hilibkii aad qalatay baad ku afuri insha Allahu tacaala. Marxaba. Reerkoo dhan shanta reerood buu, afarta reer buu ka gowrici karaa hal neef oo adhi ah. Hadduu reer walba neef ka gowracna waa khayr, zaada khayran wey, laakiin hal neef baa ku bilan asaga iyo ahalkiisaba. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba wana uu gowracay buu sagaalka xaas iyo naftiisaba ka gowracay. Hal neef baa idinku filan, laakiin haddaad guri walba neef ku gowracdaan waa baraka iyo khayr soo kordhay. Maxaa tiri sheekhay? Neefku wuu kuu sii xidhnaanayaa, markaad soo tukataan baad gowracaysaa. Salaadda ka hor ninkii bireeya annagun baqada noo sameeyey kama asixin. Hawshaa inaad fahantaan baa loo baahanya. Baaraka Allah fiik. Imaamku wuxuu leeyahay takbiirta laysla qaadaya, talqiinta ee laysla jiibinhaya, howlaheenna Soomaaliyeed ka warrama. Hawshaa wadaadaan buuq badan ku furay, laakiin umka Imaamu Shaafici nas waxaa ku jira tilmaamaya inaysan dhib lahayn oo Imaamu Shaafici uu leeyahay. Marka culays ooma arka anigu, haddii laysla jiibiyo haddii la kala qaada waa dhib balah. Baaraka Allah fiik. Marxaba. Adiga xaggeed ka timid? Takbiiraadka badan ee Soomaalidu ay qaadaan nabiga si goona ogama sugna, laakiin jamaaca min asaxaaba wataabiciin baa la iman jiray, ayagaa in lagu daydana khayr wey, wax dhiban ma laha. Marxaba Cabdallah.
Sheekh, waxaa dhahday qof walba inuu baxa ilmaha yaroo labada bilood camal seeliyeela cudur iyo wax
Ruuxii awoodaan ku daray.
Ruuxa
Haa, wixii awooda, ruux walba muslim oo bixi karaa, carruurta ha la geeye, barakada ha ka qayb galaane. Gabadhii xaadada nabigu hadduu bixiyey, ilmaha tunka saar, barakada gee, dhar fiicanna u xidhiyon, kolbaariya kaaga dhicine. Marxaba. Su-aashaadaa u dambeeya.
Sida meesha aan joogo.
Udxiyadii lagu gowracay Nairobi meel kaloo ka baahi badan ma loo sii qaadi karaa? Waa masala khilaafiya, waa sawaabu nacam. Day baahi badan jirto qaxootiyada meelaha Soomaaliya aafadu ay ka jirto, lagu baaba'ay, dad ahalkuna jiro, ha loo diro. Hilibka Nairobi in la cuni waa laga yaabaa. Yurubi galbeed kuwa jira ha soo tuureen, waa lasii xawilaya, waxaa loo geenayaa meelaha abaaruhu ay ku habsadeen ee muslimiintu ay ku baaba'ayaan ee xeryaha qaxootiga ugu sokeeyaan. Marka saasaa wanaagsan. Baaraka Allah fiik. Yaa sheekhay, duca gooni oo ku timid ma jiro. Xaajigu markuu Carafo taagan yahay ducooyinku daldali jira, daldal insha Allahu tacaala.
Qiimaha Nairobi.
Nin walba ninka udxiyada bixinaya meeshuu joogu ku qiimaysan yahay. Ninka Maraykan jooga neef adhi Maraykan wuxuu ka joogu soo diraya, reer Nairobi neef adhi Nairobi wuxuu ka dirayaan. Dadka lama kaartayn karo. Idinkoo Muqdisho u dirahaya, qiimihii Muqdisho laydinka dhegeystay, qiimihii Nairobi baa laydinka rabaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.